Waxaan leeyahay magaalada Ayaxwan bii baan ahay. Waxaan leeyahay magaalada say u dhan tahay, waxbarasho ma haysato, goob caafimaad ma haysato. Ta umusha bilaadhiig bay iyaa lagu geeyaa, maxay ahayd, xanaanada. Inan mataano dhashay, ilmo yar baa ka xanuunsaday, wax lagu geeyaa la waaya dhakhtarka, in badan bay ku jirtay. Markaa dumarku way iska dhib badan yihiin, dumarka dhalaya. Marka waxaan u baahannahay wadadii, waxaan u baahannahay goob iskuul baan u baahannahay, caafimaad baan u baahannahay, waxbarashaan u baahannahay. Dadka caawimada la siinayo annaga waxba nalooma keeno. Marka dadka masaakiinta cid wax karsad, kuwaana waxba haysanin baa jira oona waxba karsanin. Marka kuuliyada dad baa iska tago, markay helaanna way karsadaan, markay waayaanna way iska fadhiistaan. Dumarada oo dhan shaygaa la wada guraa. Marka waxaan ka codsanaa magaalada, dowladda waxaan ka codsanaa si sharaf leh inay dadka masaakiinta way ilowday inay si sharaf leh usoo gaadho, ay noo soo ogaato oo mar
Maalinkan wax caafimaad ama ma haysano, kin markiniina haddaanu u baahano meelaanu ka helno ma haysano. Qofka naga dhinta waddo aanu marino ma haysano. Waxaan ku yidhi xaaladaha iyaga Ilaahay unbaa og. Waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka ah ee dhulka joogay, hay-adaha ah, waxaanu ka codsanaynaa iyo dowladdaba in nala soo eego, waddo naloo sameeyo, oo waxbarasho naloo sameeyo, oo caafimaad naloo sameeyo ayaanu ka codsanaynaa dowladda iyo dadkii islaamaba iyo hay-adahaba.
Yaa idin soo raray halkan idin keenay?
Doolaal. Doolaal dee, Doolaal baana soo raray oo halkaana keenay.
Kaa muddo intee leeg baad imika halkan taallay?
6 Rabadaan baan ku soon.
Ayaa wax ku daraya?
Xaali Jaamac Ducaale ayaanahay. Islaan weynoo meesha indhaha lagu jeexay baanahay. Waxaan ku yidhi iska haganhagan baaban ku socda anigu markaan suuliba waayo.
Anigoo Faysal Maxamed Cabdiye, 6 Rabadaan baan ku soonnay halkan. Magaala Doolaal baa la yidhaha, Doolaal baan soo raray, qolad Bijix laga soo raray baan nahay. Wax allo wax naloo qabtiyo, wax allo wax nala siimina ma jiro. Buulasheedoo kuwaasoo wada daloola. Waddo ma haysano, caafimaad ma haysano, farmasi ma haysano. Meyd hadduu noo habeen hore meyd baa noo goo, meel alla meel la mariyaa la waayey. Biyo la'aan baa naga daran, baahi baa naga daran, dadaan dabka shilin baa naga daran, dad waxba haysan baa xaafada jooga. Dee saasaan taxsana, awlaaddeeda caafimaad ma haysato, iskuul ma haysato, waddo ma haysano. Waa nolosha arkaysan ku taagana.
Maxaad quudataan marka?
Shaygaasaa la quutaa, wax la quutaa ma jiro.
Waxa weeyaan imanka anigu marxuumkan carruurta u lahaa 3 habeen buu sii dul jiri, 3 sannadoodna goobtaa waan ku hayay. Wax goo caafimaada iyo wax lasoo dul joogsada iyo wax noo yimaada midna ma aragno. Cuuryaankii baanu leenahay, kii cagaal, kii waalaa baanu leenahay, kii dhuljiifka ahaa baanu leenahay. Goob waxbarasho ma lihin, goob waxbarasho ma lihin, goob caafimaad ma lihin, waddo ma lihin, suuliyaal ma lihin. Laba xaafadood oo kala jeexan baanu naho. Xaafaddaas suuli keliya naga dhexeeya, xaafadaasaanu naho. Raggoo ku jiraan is hortaagna, dumarkoo ku jiru raggu is hortaaga, waanu isla kadeedana, waanu isla kashifannahay. Kolkaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adahaba in si dhaqsaa oo degdega, ama waddo ha noqoto, ama goob caafimaad ha noqoto, ama goob waxbarasho ha noqoto, ama caawimo ha noqoto, in si degdega wax naloola soo gaaro.
Alaaliinta baahiya asaasi la helo ma helno. Marka waxaan ka codsanaynaa in allaaliya intii madax iyo intii maamuleena maqlaysa maanta codkaygu gaadho madaxweynaha ugu sarreeyo in nala soo eego.
Halkan waxaa ka muuqda un buulal ka samaysan marya iyo qoryo. Miyaan wax kalaba la idinku talagelin oo
Nalooguma talagelin. Waxaana gacantaydaan ku samaysanay intaan ehelka ka soo guranaa baanu toltolanaa. Wax kale oo na soo gaadhaa ma jirto.
Kuwan iyo hooyo way ka yaaceen.
Baana si roobkaa.
Dadka qaar baa ka tegay oo ka haajiray guryahoodii oo xaafada saa u dul fadhiya baahi awgeed.
Roobka da'aan bac loo keenay.
Haa, ma lihin wax noo dhaqdhaqaaqa, guddi ma lihin, waxba ma lihin, wax noo dhaqdhaqaaqaa ma jirto. Marka waxaan leenahay nala soo gaadho.
Yaa kale ku daray hadal?
Caashe Maxamed Maxamuud, waxaan ka hadlayaa xaafadda Ayaxdiiwan. Waxaan ka codsanaynaa Waxaan ka xaafad Doolaal baan la yidhaahdaa.
Doolar raac.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh halkaa lanagu soo Doolal nagu soo raray ee lana keenay een cidi nooga imanin. Waxaan ku dhaday tahay caawimo, hadday caawimooyinka la bixinayo, maxay tahay, wax lanoo keenaa ma jirto. Waxaana hay'ad masaakiin, dadka danyarta ee masaakiinta halkaa lasoo dhigay.
Waxaan doonaynaa dawladda sharafta, waxaan ka codsanaynaa inayna soo eegto.
Socod badide.
Bal ka reeba xadhiga ilmaha
Danyar baan nahay, umusheeda dhaqaale ma hesho, waxbarasho ma lihin, goob caafimaad ma lihin, goob waxbarasho ma lihin, waddo ma lihin, cidna soo eegtaa ma jirto. Halkaasaa lana soo dhigay. Marka dawladda sharafta waxaanu ka codsanaynaa iyo hay-adaha iyo dadka caawimada bixinaya tabuur in halkaa noogu keeno. Waxaan u baahan nahay, waxaan maanta Ma lihin, barayo hagaagsan ma lihin, roobasha buulasha gacanta gacmaha ayagaanu ku samaysanay.
Raad iyo wado.
Wax dawlad nooga timid ma jirto, waxa idinoo keeneen ma jiro. Hay-adaha barakacayaasha waxba nooma keenaan, waxna lanooma keeno. Suuliya ma lihin. Waxaanu doonaynaa in wado lanoo furo, wado lanoo sameeyo oo maanta biyo ma lihin, waxa la xanuunsanaa ma jirto. Dadka masaakiinta ee danyarta dadka codka laga doonayana waa nahay. Marka lanoo badan waxba lanooga qoraa, lanooma yimaado.
Ka urursada dabadeedna waxaa ii geysayna dee waa dan anigoo indhuhuna ii jeexan yihiin. Dee waxaan hooya dawladda iyo dadka islaama iyo hay-adaba ka codsanaya, dee waxaa wax dhaama oo shaygaa iga furta in la ii keeno ayaan ka codsanaya dawladda iyo dadweynaha iyo hay-adahaba. Waxaas un baan ururinaya, dee hanala gacan qabto. Suuli habeen walba cidladaasaan gebgableeya oo dhagxantaasaan ku kufaa anigoo isle dhulkaa Ilaahay kusoo kaadi. Wallaahi xalayta waxaan ku yidhi cidla halkaasaan rafanayay oon arki waayey suuli yaal xaafado ku yaalla, bal midh suuliyo xaafad ku yaalla dayda. Kolkaa hooye waa arkaysaan dee waxaanu wadwadnay.
Intee lagaa siistaa markaa inta?
Inta dee kolbaana gaadhiba u helina, waa ka halkaa tuulana meelaha wada yaal yaalla. Kolkan dee wax u helo wixii Ilaahay u qoran unba ka qaada, kolan in yar ururiyo, kolan in badan ururiyo, marar maan dee wax badan ba ururino, waxoogaa yar ururiya. Awoodoodu kolba inta iga marisa un dee ayuunbaa ku wadwada. Kol gaadhiba meel ii soo maro marar ma helo.
Markaa qoys intee leeg baad ku masruuftaa jaygan?
Ilaa lix qof baanu nahay.
Amiin Cabdiqani Khadar. Iskuul lama galan, iskuul lama dhigan.
Waan ka baxay iskuulkii.
Iskuulka magan tegi kari waayo, waan ka baxay. Madrasadii lahaa gaasaan dhigtaa.
Waxaagsan waxba ma dhigtane.
Wax hagaagsan ma dhigto, ma dhigto.
Waxna ma haystaan ku tago.
Waxna aan ku haysto ma tagto.
Casiyadu rafaadiyo waa reera guuro inta la yararacayo nafuma hadhaahe waa raranka naartiyo laga reebay sahanabo ayaa raysay waa raranka naartiyo laga reebay sahanabo ayaa raysay.